Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, waa Hani Cabdi Channel. Rogo gudguudana qurqurux badan baa laydiin soo daadinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad baan idinku hambalyanayaa tiimkeena, maasha Allah. Tiimka Hani Cabdi waa dad sharaf badan, qiimo badan, wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka barinay inuu dhammaantiin idin xifdiyo, inagoo dhanna Allahina wada xifdiyo biidni illaah. Kusoo dhawaada, rogo gudgudan oo cascas baa laidiin daadinayaa, qurqurux badan. Halkan qabyaaladii qashin qur lagama hadlo. Gabdhaha lagu dhiirigeliyaa inay siday kor isugu qaadi lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen, siday gacanta bini aadanka uga bixi lahaayeen. Gacanta bini aadanku aad bay u xanuun kulushahay. Qofka gacanta bini aadanka ku jira, wallaahi wuxuu aada iyo aad maaragtay u mudan yahay in loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka barinay inuuna gacan bini aadanna gelinin. Ilahay waxaan ka barinay inuu maaragtay gacantii sarreysa inaga dhigo. Marka gacanta sarreysaa ka qiimo yaa ka ajar badan gacanta hooseysa. Weliga yaalaha gacan bini aadan ha ku jirin, gacanta ha hoorsanin, adigu gacanta ha laguu soo hoorsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha waxaan ku boorinaya in gacanta iyada loo soo horsado, inay iyada wax weydiis dadka ay maaragtay wax tarto, inay dadka wax u qabato, heer inay heerkaa tiigsato biidni illahi albaari. Qofku markuu haysto unbuu ummadda wax tari karaa. Qofka waxba haysanin oo gacantiisu maran tahay oo masaakiina oo maaragtay mar walba gacan bini aadan ku jiro, wuu ceebeysan yahay, wuuna iska rafaadsan yahay. Qof maaragtay qiimo leh ma aha, qiimo ma kama aglaha. Qofku la ag nool yahay qiimo kama aglaha, bulshada uu la noolyahay qiimo kama aglaha. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha isku tashaday oo wax tabcaday, wax tashiishay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu Ilaahay siiyey wax ka dhigtay, wax maal gashaday, maasha Allah. Gabdhaha aadaan u jeclaaday ee maalmahan waxay soo qorahaya, aad iyo aad baan wallaahi ooga helay sida ay u fahansan yihiin inay wax dhaqaaleystaan, inay wax tabcadaan, inay wax, maasha Allah. Gabadh waxay tiri: "Aniga wax ma dhigan, guriga wax ma dhigan karo, waxbana ma aruur, lacagna ma aruursan karo, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, lacagta Kenya money inay Kenya joogtaan umalay gabadha yaan ku darsadaabay tiri. Gabdha ku jira ayuutada ama hagbadda, sida qof walba u yaqaano, intaasaan aruursadaa bay tiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana ku booriyaa mar walba. Waa waxaa kaliya ee gabadhu intay hooyada tahay ee ilmaha yaryar haysatay, gurigeeda joogto, ay wax ku maalgashan karto, ayuutadaas weeyaan. Ayuutadu hanti weeye aada iyo aada u fiican oo ayna dadka ka warhaynin. Soomaalidu ay meel ku gaadhay qurbaha Soomaalida joogto. Waa lacag xalaala oo dhibaato lahayn oo aad adiga aruursanaysa. Waa lacagtaadi oo lagu aruurinay, laakiin waa lagaa fog, way kaa fog tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, way kaa fog tahay. Maasha Allah, dad aamina oo fiican haddaad hesho. Dad baa waxay dhahaan: "Anigu ayuuta ma gala, waaba necbahayba naagaha isku imaad." Qofka asagaa xanuunsan, isagaa xanuun qaba, isagaa cudur qaba, isagaa bulshada ka fogaaday. Qofku waxaa la rabaa inuu bulshada iska saarin, inuu dadka uu ku dhex jiro. Dadkaada haddaad ku dhex jirto, waxyaala badan oo faa'iida baad heli, laakiin dadka haddaad ka cararto, faa'iide ma helaysid. Qof faa'iide la-aanaad noqonaysaa. Ummadda Ilaahay wax badan bay kala faa'iidaa. Lacagta ayuutada la yiraahdo aad bay u fiican tahay, dadka ha ka cararin ayuutada. Gabdho aamin oo fiican oo maasha Allah, tabaaraka Allah haysta haddaad aragto, oodan maanta ayuuto ku jirin, oodan waxba adigu aadan weliga ayuutana gelin, dadka noocaasna aad tahay, lacag kuma dhigmayso haddaad qof aad adag oo waxaan ka gudbay aadan ahayn. Anigaa hadda kuu sheegahay, kula hadlahayo, ayuutadaas baan aada u jeclay galaa oon ku darsadaa. Ayuutada waxay kaa ilaalinaysaa dhacdhicii, qashinkii waxaad iska aruurinaysay, waxaad iska maarata iska soo gadgadanaysay, lacagtii aad iska beeldareynaysay, meelahay ku baxbaxaysay baa kuu dhigmaysa oo kuu hagaagaysa, oo hadhow iyadoo kuusan wax allaaliya waxaad rabta aad ku qabsan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ayuutadaas waan ku boorinayaa. Waa waxa wallaahi bilaahi Soomaali meel bay geysay. Ciyaar ciyaar haddaad moodaysa ayuutada, dadba waxay ka fahansan yihiin inay khalad, inay xun tahay. Wallaahi meel bay gaarsiisay. Raggaa isla gala, sababtoo ah wadamadan aan joogno wax kala meel kale wax laguma dhigan karo. Bangiyadii waxaa lagu leeyahay ribaa ku jirto, waxbaa ku jira, waxbaa lagu dardarhayaa baa lagu leeyahay. Gurigii waxba kuma hayn kartid oo hadduu doono waxaaba iska dhici kara. Marka waxaa ugu fiican inaad iska fogeyso ayuutadaa yarta gashid, ama ha yaraato ama ha badnaato, waa shilinkaada. Ilaahu $100 maad ku gashid, $100 ilaa wadanka aad joogto lacagtiisa maad ku gashid, 1 euro, 10 euro maa ku gashid, 1 euro maa ku gashid, 100 euro maa ku gashid, $20 maa ku gashid, $100. Yacnihi waa saas baan ka wadaa. Hadda anaga Sweden baan joognaa, waa 1000 karoon, 1000 karoon maad gashid. Ilaahayow maad inta ugu yar $20 baa wax ah maad ku gashid. Adiga wixii kaa go-a reerkaada adiga garanaya. Haddaad dhigato, waa hantidaadii oo meel kuu taala.
Waa hantidaadii oo aad ka ku aruureyso iyadoo kuusan oo kuusoo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo haddaad aruuriso, haddaad bish sanadkii hore aad dayso aanan kuusoo aruurteen baad heli. La carar wadankii, la aad, sidaan shalaytaba idiin sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmo yaryar haddaad haysato, hooyo, yacni waxaa fiican inaad dhul iyo wax ku soo gadato. Dhulka hanti ma guurtaa weeyo, caaniyo biyo midna kaama rabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Baabuurtoo kaleeto dad baa intay gataan loogu shaqeeya. Aanu baabuurta kama helo, ma jecli baabuurta. Waxaan ku diidaa baabuurtu bir wey, way jajabi. Qofkii lahaa inuu joogo oo uu wado hantida noocaas oo kale ah waa inuu qofkii hantiilaha uu haysto weeye. Qofka kale dhulkuu la dhici, wuu kaa silcin, wuu kaa jajabini, waxbana qumana ka heli maysid. Laakiin hantida ma guursada, caaniya biyo yaana shaqeyna, yaana sii shaqeyna. Hadday rabto way shaqeyno, qaab ay ku shaqeysaa jirto. Shalay waa kan kuu idiin sheegayay, markaad lacagta intaad dhul ku gadaan la dhiso oo haddana fursadii intaad raadiso, fursadii isku qabato, isku xidha, aada dhisto, kiray kuu noqonaysaa, kiradeedaad aruursanaysaa, wax kale aad kusii qabsan, waxaad ku samaysa bangiyadaad ku waxaysan. Hadhowta markaad xataa haddaad doonto wadanka ka tagto, ilmaha la baxdo, yay kuu noqonay hanti aad macaan oo aad cabto ood cunto oo aadan qof bini aadan aad ka baryeynin, oo aadan maaragtay u baahnayn inaad qof ka barido, oo aad maasha Allah tabaaraka Allah waxaadi ah. Dahabshiil oo kaleeto uu caawiyey dadka, koontooyin baad ka furan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dahabshiil ma aha xaaraan. Bangiyada Dahabshiil baad ku gura, koonto ka furanaysa adoo halkaa jooga, lacagtaadi waa lagugu guri, waa lagugu soo ridi. Marka walaale, waxaa weeye kuma dayacmaysid. Adigu haysdayicin, adigu ciil haysbadin, adigu saxariir haysbadin, adigu lacag la-aan haysbadin, adigu inaad qof baan aadama aad daba fadhiisata haysbadin. Siyaabo badan baad wax ku qabsan kartaa, waxyaalo badan baad si badan baad wax ku aruursan kartaa, wax badan baad hanti ku yeelan kartaa. Weliba gabdhaha waxaan la hadlayaa, qofku hadduunan ilmo yaryar haysanin, wax badan wuxuu doonu qabsan karaa inuu isagu isdayaca mooyeen. Gabadhu haddaynu caruur yaryar haysanin oon ilmo ku fadhiyin oo habeenkii lagu soo toosaynin oo habeenkii lagu ooyeyn oo caawana iyadoo dawaqsan ayna soo toosaynin, yacnihii wax badan bay qabsan kartaa. Adduunkeeda Ilahay bay u shaqatin kartaa, wax badan bay ka qabsan kartaa, guriga hadday doonto ku shaqaysan kartaa. Yacnihii intaa iyadoo wadato oo ayuutooyinka gelayso oo waxeeda jaafjaafanaysa, haddana wax dheeraada sii samaysan kartaa, oo intay oroday wadanka wax kasoo qabsan kartaa, oo dhulalka xitaa iyadoo soo gadan kartaa, oo iyadii baa wax dhisan karta, iyadii baa dadkii lasoo ballami karta, dadka soo kala ogaan karta. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabadha hooyada ilmaha yaryar haysata. Haddana waan ku boorinaya, waan kula talinaya, ayuutada adiga dantaada, ayuutada ku mintid, ku mintid, ku mintid, ku mintid. Jaaniskaaduna waa dhulka caaniya biyaha midna aanan kaa rabin, oo qof dad islaama oo wadaada ah oo waxaa jira Ilaahay ka baqaya oo dhulka kuu gadi kara. Halkan intaad markaad intaad tagtood soo kala ogaato, soo fiirsato, aada aaminaysaa jirta. Way jirtaa dadkeena intay xalaaq halaaq meel dhahaa, yacni qofku markuu afku ka weynaado oo uu lacag dibad ah ka bartay maantao dhan waxba looma dhiiban kara. Inta badan waaba waxba lagu leeyahy, lacag bay ka dharagsan tahay tii. Taasoo kaleeto dadka islaamka Ilaahay la aaminayaa dhaanta markuu qofka sokeeyaha uu aada aamin weydo, uu ku wareeriyo, uu ku rafaadiyo. Marka lacag dhulkaadaasaad gadan. Dhulku waxaa la dhahaa qofku markuu hanti leeyahay, hanti haddaad haysato, waxaa lagula taliyaa dadka markii la rabo inay hanti ahaan ay hormaraan. Haddii aad haysataa la dhahaa xoolo ama lacag fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, 45% waxaad 100 iyo 60% waxaad gelisaa dhul. Dhul gasho ood rabto inaad, waxaa la yiri hantidaadu ay saddex jeer jubaaranto, afar jeer, shan jeer, intaad rabtaba. 60% waxaad gelisaa dhul, 40-ka soo hadhayna waxyaalaha kale u qaybi, maalgashiga waxaad u baahan tahay. Yani maalgashi ma waxaan ka wadaa, yani waxyaalaha aad markaa u baahan tahay inay ku shaqeeyaan oo kale, baabuurta oo kaleeto, inaad meel ku lacag ku darsato oo kale, oo shirkado shaqeynayo fiican oo aamin ah oo kale, aduu waxyaalahaas uga qaybiso dhulku. Marka waa waxa qiimaha noocaasa le aada u fiican. Gabdhaha Soomaaliya waan idinkula talinayaa, ha dhagaysanina dadka maskaxda dadka ka waala, dadka maskaxda ka xanuujiya, dadkan wareersan, halkan ku wareeray. Dadku hadduu in badan, in badan, in badan, in badan wadamada qurbaha joogo, waa dad wareersanba, waaba lagu niyada lagaa jabin. Hala tashanina. Waxaa lagu leeyahay, maxaa halkan aaba degan tahay, maxaad ku falaysaa wadankii? Dhulka aad ka gadanaysa sideed dhihi, maxaad muxuu kuu tari? Wuu kuu tari, waad ka tegi ilmahaadii adi meeshan dan baa ku keentay, Ilaahay baa ku keenay, saamahaadi Ilaahay soo qaaday, dantii ku keentay. Hadday maaragtay Ilaahay uu kuu suurtageliyo ilmahaadi ay ku koraan, waad noqon halkaasaad Ilaahaygaada ku caabid, Ilaahaygaada ku bar, iyagii baa kuugu imaan. Waa hanti aad leedahay, waad gadan haddaad doonto halkaa intaad gadatood Dhul badan qofka gatay, 20 dhul ahoo boos ama bugcadood oo dhul ah ruuxi gato, lacag badan ay isugu dhufato, intaad soo gadgadato qayb baad halkan haddaad rabto baabuurta oo kaleeto, caruurta aad bay ugu dhibtootaa, ku bari lacag weeyaan, waa hantidaadi baad soo iibsatay, halkaasaa lagugu soo shubi koontooyinka. Gabdho badan oo hoteelo dhistay waxaa jirta maanta saa u jijiifa oo maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka nabada intay hoteelo dhisteen, kaale arag hay'ado ugu jiraan oo halkan ku qaata lacagta ay wadankan ku shaqeyn lahaayeen 3 bilood ku qaata, hal bil ku qaataa jirta. Marka aqliga noocaas oo kale doqonnimada ayaan idinka dhaadhicinin. Wax idinku dhaxlahaya ma jirto, adigaa iskale inta qiyaamuhu jiro. Dhulkaada magaciisa qofka kuu degay waad karaysanaysaa hadduu ilmahaada guursado oo halkaa uu jecel yahay, haddii aad halkaa uga guurisa, haddii yacni gurigaada waad karaysanaysaa. Qofku dhaxlahayo qof wax kugu falayo midna ma jirte. Dadkan maskaxda idinka waalin. Intaa kabacdi markaan soo noqdo, waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyay gabadh iisoo qortay message shalayto ee videogii ahaa oo tiri hala iisoo duceeyo, guri mugdi ah baan ku jiraa. Ilaahay waxaan ka barinay gabadhaas leyrhka laga goostay, leyrh la-aanta si fiican waxumayso faahfaahinin, laakiin waxay tiri leyrhkii leyrh la-aan baan joogaa, mugdi baan kula ilmo yaryar kula jiraa, hala iisoo duceeyo. Ilaahay waxaan ka barinay horta mugdiga gabadha inuu Ilaahay ka bixiyo. Kulligiina dhan usoo duceeya ilmaha yararkay mugdiga la dhex fadhido, inuu Ilaahay gabadha miskiinta ah, dee kulley manay soo faahfaahinin, Ilaahay waxaan ka barinaa inuu mugdiga ka bixiyo. Ilaahay mugdi nama geliyo, Ilaahay cidhiidhi nama tuso dhaqaale. Ilaahay waxaan ka barinaa inta ku jirtana inuu Ilaahay ka bixiyo. Marka gabadhaas ha loo soo duceeyo, waa ducay soo warsatay dadka. Insha Allahu tacaala waan u duceyneynaa inuu Ilaahay muraadkeeda oon macsi ku jirin, waxa ay jeceshahay inuu Ilaahay wanaag waaxidkaha farta uu ka saaro. Taasaan Ilaahay uga barinay inuu Ilaahay irsaaqad waasac u sahla hadday irsaaqad la-aan tahay, inuu Ilaahay fatxi u furo, inuu Ilaahay cidhiiriga iyo cabiidda ay dareemeyso inuu Ilaahay wanaag waaxidka ka bixiyo. Yaan ugu duceyneynaa, idinkuna usoo duceeyay insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi gabadha waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo biidni Illaah. Hadday gabadhu Soomaaliya iyo joogto, ma aqaana meel bay joogtaa baan umalaynayaa, leyrka lagaga dansaday Yurubta laftirkeeda, meelahan laftirkooda dad waxaa jira nolosha yacnihii wadi waayey oo guryaha hataa leydhasha laga goosto oo kiradii iska bixin waayey way jiraan. Hadday halkan joogtana Ilaahay ha u sahlo, hadday wadanka joogtana yani halkan hadday joogtana dad caawiya ha raadsato, caawimaad waa la caawini, way heli wax caawiya. Hadday xaggaa joogtana waxaan maaragtay aada iyo aada ugu boorinayaa, hooye hadaadba tahay oo Ilaahay ilmo ku siiyey, ilmahaada meelaad u gashaba inaad wax unu qabato, wax u qabo. Magaaladaad joogto Islaam baa jooga, wax intaa soo qardaysato, iyaga yanyan gacmaha qabsato. Ilmahaada yarka ah xaq bay kugu leeyihiin. Kii dhalay hadduu xaqoodii kasoo bixi waaye oo uu xaq wax kugu siin waaye, hadday agoon yihiinna xaq bay kugu leeyihiin laba jubaaran, haddaynan agoonahaynna adigii inta idinla midka ah, adiga keligaa ma aha, xaq bay idinku leeyihiin awlaadiina. Inaad laf hadaad Ilaahay xanuun kugu keenin ood xanuunsanayn, xanuun aad wax la qabsan weydo, Ilaahay uuna kugu itixaamin, ilmahaada yaryarka inaad maaragtay xaqooda raadiso, waxay cuni lahaayeen raadiso, oo nolol qurux badan u raadiso, xaq bay kugu tahay, dusheena kaa saaran tahay biidni Illahi albaari. Inaad fahamto isku day insha Allah. Walaashay qaaliye, magaalada aada joogto Ilaahay wax yaroon micno lahayn, bur baa ugu yara kasoo qaado, bur iyo sokor bese kasoo qaado. Waxaa tirahdaa isi iyo saliid waan kuu soo cadaynay, adigoon soo gadinba kadub waxaad ka dubtaa waxyaalaha la shiilshiilo oo dhan, kadub banaanada la fariiso, iyagaa kuusoo gadgadayba, mid walba wuxuu dhiibi meelaha la wareega dheh. Wallaahi bilaahi waa lagu faa'iidaa. Waxaasoo dhan aad bay u fiicantay. Ilmaha yararkaa shaqada bara, iyaga laftirkooda ilmo shaqayn kara. Hadduuba ilmuhu 10 sano gaadho, waxaad bartaan inuu wax idinla gadi karo ood meel duka waxaad iibsanaysaan aad tirahdaan hooye gad, hooye samee, halkaasaan fadhiisan, ilmahana wax u karin. Wallaahi gabdha waxaa jira ilmahooda yarara intay maqaaxiye furtaan dhinac ka seexiya ilmaha, ayaguna dhinaca ka shaqeeyo, maqaaxiyihii iyo shaahii iyo wixii sii shushubi, oo ilmahoodii iyagiiba isla koreen, oo caruurtii ganacsiga u barteen, oo caruurtii mas-uuliyaddii u barteen, oo iyaga iyo hooyadoodba saa gacmaha isku qabsadeen iyo aabahooda iswada maaragtay isla wada fahmeen noloshii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasaa fiican qaaliyay biidni Illahi albaari. Indhaha horta fiidiyoyadaydan soo daawo, waxyaalo badan waxaa jirta ku jira ku anfacahaya biidni Illaah. Kow kasoo bilow oo kor usoo wad. Qof walbaana kula talinaya, gabadh walba cusub waxaan kula talinayaa channelkan inaad hoos kasoo bilowdo, sababto wax ku anfacaya weye, waa wax soo taxnaa weeyaan oo adiga dantaada, dhaqaalahaada ka hadlaya, noloshaada ka hadlaya biidni Illaahi albaari.
Intaa ka bacdi, walaalahayga qaaliga ah, waan isku soo noqonaynaa. Gabadha mar labaad haloo duceeyo, insha Allah. Ilahay waxaan ka barinaa inuu ka bixiyo ciriiriga ay ku jirto, biidni Illahi. Ilaahay baan ka barinaa, Ilaahu kaa bixiyo ciriiriga aad ku jirto, Ilaahu